Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Laamigan waa laamiga Daarisalaam. Waxaan soo aaday kadiga qorax u dhac ee Daarisalaam. Daarisalaam kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax u dhac. Wuxuu deegaanka u badan yahay kadigan qorax u dhac. Macnaha Daarisalaam markii la fiiriyo deegaanka dhismaha inta ilaa baloog iyo inta ay dhisan tahay xaafadaha, waxaa ugu badan kadiga qorax u dhac ee Daarisalaam. Dhulka hadday noqoto dhul ahaan dalcadna, kadigan qorax u dhaca aada dalcad u ah. Kiiloomitirka eber eberaan ka dhigay, waad aragtaan. Waxaan tegi doonaa boos deegaanka aan ka fogeyn laamigan, inta kiiloomitir u jira aan idin tusi doono. Aan tegaynaa insha Allah bilkariim. Qiimihiisa, cabirkiisa, meesha uu ku yaalo si waadaxaan idinkugu faahfaahi doonaa. Dhammaantiin marka soo dhawaada. Qof walba oo janalkeena ay hadda ugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa inuu nagu soo biiro, subscribe noo saaro, kambareelka furto, muuqaalkana like iyo share inaad noo sameysaan oo aan idinkaga mahad celinayno. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro, sidoo kale inaad follow-na dhahdaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, anaga maalmaha aan shaqeyno waa Sabti ilaa Khamiis. Maalinta Jimcaha asbuucanan halkaas maalinaan ka nasanaa, taleefanadeena waan daminaa. Marka taa inaa la socotaan, dad badanaa Jimcaha nagu soo wareera, waan idinkaga cudur daaranaynaa. Taleefanka haddii ifan lagaa qaban waayo, keliya fariin codeed noo reeb, waan kaaga soo jawaabeynaa biidni illaahi alkariim haddii aan codkaaga dhageysano. Dadka ma lagu wada qancin karo taleefon, sababtoo ah taleefonka waxaa laga yaabaa adoo qof la hadlaysid inuu 10 qof oo kaleeto ee hal mar kusoo wacdo. Laakiin qof walbo meesha uu wax ka rabo iyo qaabka uu wax u rabo hadduu si faahfaahsan codkuugu soo reebo, waxaa fudud inaad dadka wada shaqaysid. Taana waan idinka rajeynayaa. Waxaan hadda usii soconaa booska aan idin sheegayay oo aan idin iri waan idinkaga warbixin doonaa baan u socdaa. Wadadan laamigii aan tooska uga soo leexday maanan ka leexleexanin, ayadii aan ku socdaa. Deegaanka waad aragtaan, marba marka ka dambeysa teelteeluu noqonaya. Laamiga markaa kasoo gudubtid deegaanka teelteeluu noqonaa. Sidoo kale dhulkan waa qaali. Dhulkan qeybo waxaa ku jira 40 ah, qeybo 30 iyo dhowr kun ah, qeybo 50 soo dhaafnay baa jira, 50 iyo meelaha ah. Laakiin eriyadan waxay u badan tahay 30, 25 iyo 30 inta udhexeysa waa dhulka eriyadan hadda aan mareyna ah. Meelba meesha ka dambeysa way kasii yaro jabnaaneysaa. Dhulkaan u socono dhul lacagihii hore uu gaaray uu aada u fara badan yahay, laakiin hadda aada macquul u ah, qiimo qof walba oo idinka mida uu awoodi kara ah weeyaan. Deegaanka haddii la yiraahdo laamiga kadiga qorax kasoo baxay, kadiga qorax udhac, deegaanka intuu u socdaana, deegaanka wuxuu u socdaa kadigan qorax udhac. Halkan aan hadda soconno waxaa nooga haray deegaankii rasmiga ah ayaan ku soconay. Sidoo kale meeshan waxaa laga wadaa dhismo masaajid iyo madarasooyina laga dhisaya meesha hadda soo dhaafnay. Balse hadda waxaa muuqaalka waan soo jaray oo intaan hadda meeshaan aan imid ilaa dhismihii hadda meesha ugu dambeysay toos idinkuguma soo duubinin, waan soo jaray. Waxaan imid dhulkii laamiga. Dhulkan wuxuu u jiraa 2.3, 2 kiiloomitir iyo 300 oo tilaabo uu dhulkan u jiraa laamiga. Inaa fahantaana aan jeclahay oo aada macnaha hadalkayga si nuxur lagu dhageysataan. Dhulkan laamiga Daarisalaam oo meesha aan kasoo leexan waxay ahayd Madiina State ku aadkeeda. Madiina State ku aadkeeda laamiga meeshaan uga soo leexanay, dhulkan wuxuu u jiraa 2 kiiloomitir iyo 300 oo tilaabo. Haddii aan dhahna deegaanka intuu u jiraa oo meesha deegaanka ugu dambeeyo hadda masaajidka laga dhisaayay, cafan horta meeshaas ilaa inta maanan fiirinin, laakiin haddaan qiyaaso waa wax 1 kiiloomitir ama ka yar. Micnaha qiyaasta inta aan ku qiyaasay deegaanka oo meesha cadda korontada leh, meesha horta biyo way leedahay, laakiin meesha korontada lehoo la degan yahay oo guryaha teelteelka ay ku yaaleen, waxaan ku qiyaasay 1 kiiloomitir ama wax ka yar. Ama laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 2 kiiloomitir iyo 300 oo tilaabo. Dhulka marka ila fahma, waa meeshaan aada moodid juq inay tahay. Ma rabo hadhowdii inay eedu ka timaado, mana rabo qofka asagoon fahminin inuu go-aan iska qaato. Dhulkan geedahana ka baxaya, waa meel juqjuq camal aada moodid, laakiin waa dhul calaaboos dadka qaar 15,000 ka gadan, dadka qaar 15,000 uu ka gadan yahay, qaar 13,000 uu ka gadan yahay. Waa dhul xilligii lacagta ay socotay qaali noqday, laakiin hadda hal boosaan anigaba ku hayaa oo dhul fara badan kama hayo.
Hal boos baan ku hayaa, lacag yarna lagu rabo. Halkaa boos waxaa lagu rabaa lacag $6,000 ah. $6,000 laba jibaarkeeduu joogay iyo ka badan. Meeshaan waa yaro juqjuq markaa imaadid, geedahaasaa ka baxaya. Dhulkana mid ogaada, dhulba dhulkuu ka dhir badan yahay wuu ka qurxanaan doonaa markii deegaanka uu yimaado, sababtoo hadda dhulkan geedihiisiyuu haystaa, caradu kama bidayso, dhul taaga oo qurux badan u ahaanaa. Laakiin dhulka markii geedaha laga jaro oo laga nadiifiyo, caradaa bida, dhulku wuxuu noqdaa dhul goda ama hadhowdii kaaga baahan cara buuxiis hadday meesha deegaan noqoto. Dhulkan marka deegaanka wuu u dhow yahay oo aada ugama foga, oo deegaanka waxaan ku qiyaasay adiga meesha korontada leh oo caadi loo degan yahay inuu 1 kilomitir wax lamida uu u jiro, laakiin laamiga 2 kilomitir iyo 300, taasaaba aada u yarba. 2 kilomitir waa 2000 oo tilaabo laamiga intuu u jiro. Hadda ogaada, waa laamiga Daarusalaam 2 kilomitir uu u jiraa iyo 300 oo tilaabo. Meesha markaa taagan tahay magaalada kor waad ka arki kartaa, leana dhulku waa dhul yaro dalcad ah. Booskan marka aniga shaqsiyan wuxuu ila yahay fursad, maadaama 6000 uu yahay, laamigana 2 kilomitir iyo 300 uu u jiro, deegaankana laamiga ilaa 1 kilomitir ku dhawaad laamiga uu dhulku deegaan yahay, kadiga qorax u dhacna uu yahay oo kadiga deegaanka aadka ugu socda uu yahay, aadu jaanis ila yahay. Qof walba oo lacag intaa la eg haysta ee lacagtiisu yar tahay, dhul bararisana rabay, 6000 dhul deegaana ma goyso. Dhul deegaanoo maanta aad degi kartid 6000 lacag ma ahan oo ma goyn karto. Maadaamaysan goyn karinin, qofka dhul bararisa rabay laakiin magaalo rajo ku leh wuu haystaa. Dhulkan magaalo rajo wuu ku leeyahay oo magaalada aada ugama foga. Qof walbo marka eri ahaan ku qanca warbixintii xogta dhageysto, hadduu dhulku u baahan yahay fariin codeed wuu noo soo reebi karaa haddii wicitaanka laga qaban waayo. Mar walba annaga inaan idinka qabano taleefanka xaq aan ugu leedihin weeyaan, balse haddii lagaa qaban waayo fariin codeed noo soo reeb. Dad waxaa jiro oo dhulka fiidiyowga inta ugu horeysa inta arka xogtoo dhan ayagoon dhammaysanin go'aan qaadanaya, laakiin go'aanka aad qaadanaysid ee ah inaad dhul maalgashatid waxaa ka muhiimsan inaad xogtii warbixintii aada ogaatid. Ani deegaankan haddaan idin oranaya 1 kilomitir ku dhawaada u jira waa masaajidkan. Meeshaan masaajid iyo madarasooyin isku xiran baa laga dhisayaa, waana dhul deegaan noqon kara oo macquul ah. Haddii marka uu Ilaahay qadaro oon mar kale aan ku laabto waan hubin doonaa, laakiin hadda si rasmiya uma hubo 1 kilomitir inay noqoto aan laakiin rajeynaa qiyaasteeda. Aniga waxaa idinka rabaa marka inaa idinku macsalaameeyo amaanada Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.